Reer Cabdalla Wees iga gaarsiiyey. Saabirin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Meydka talaadada ku jirana halla aasaan leeyahay anugu. Dadka reer Gaalkacyood yaan qofkaas samhariire lagu sii cadaabi. Awal baa adduunka lagu cadaabay gabadha yartahay. Ciidamada amniga waxaan leeyahay, baara kiiskaas, kuwa mudaharaadka sida baara. Indha meesha waxaa ku jira aan cadaalad raadinayne jenia, weliba ninka iyo naagtaba inaan la kala reebin. Saabiriin haddii la leeyahay 10 carruuruu dhalay iyo 10 carruur ay dhashay, aagoon iyo raja noqonaysaa. Tan ay dileen ay quurgooyeen rajo iyo agoon bay ahayd. Asalaamu calaykum, meel kastaa joogtaa. Waxaan maanta daawaday, horta mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa gabadh yarta.
Kabtan Ayuub oo mar kale ka hadlay kiiskii sida arxandarrada loogu dilay Saabiriin, waxa uu ku baaqay Puntlandna uu u jeediyey in loo toogto Saabiriin ninkaas weliba naagtaasi arxanlaawayaasha ah. Waxa uu ku baaqay in tiirka la geeyo oo sida ama qaabka naxariis darrada ee ay u dileen Saabiriin iyagana loo dilo oo la taabsiiyo. Dadka qaara waxa uu leeyahay Kabtan Ayuub waxa ay ku doodayaan in aanan runtii agoon laga dhigin caruurta naagtaasi ay dhashay. Isagaba waxa uu dhahay waxay dileen oo ay nafta ka qaadeen iyada oo masaakiin ah oo agoon ah, hooyadeed weliba aabbaheedna ay dhinteen. Arxan daradii ay u galeen si lamid ah loo galo ayuu leeyahay Kabtan Ayuub. Muuqaalkiisa oo dhammaystiranna waan idinla wadaagi doonaa. Haatan ninka iyo naagta ayaa la leeyahay tiirka ha loo geeyo gabadhaasi si ay markaasi cadaalad u hesho. Bal marka hore saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan higraa saaxib dhammaantiina sheegara la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad ayaad mahadsantiin. Kabtan Ayuub waxa uu markii labaad uu haatan ka hadlayaa kiiskii gabadhii sida foosha xun loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu Puntland uu u jeediyey in la dilo, tiirkana la geeyo naagtaasi sida arxanka daran u dishay gabadhaasi iyo weliba ninka iyada qabay. Waxa uu leeyahay tiirka ha la geeyo oo ha la qisaaso, xanuunkii ay mariyeenna ha la marsiiyo. Laakiin dadyo kale ayaa jira ayuu leeyahay oo leh naagtaasi ilmaheeda yaan laga dilin, yacni ilmahaasi yaan agoon laga dhigin. La soco haddee iyadaba waxay nafta dhaafisay gabarh yar oo masaakiin ah oo agoon ah oo rajo ah, maanta mustaqbal laheyd. Waaya ila daawada saaxiib. Kabtan Ayuub waxa uu soo jeediyey shacabweynaha reer Puntland, weliba si lamida dowladda Puntland uu soo jeediyey in lagu dhaqaaqo gabadhaasna sidii cadaalad ay u heli lahayd ayuu soo jeediyey. Ila arka si lamida waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo aaso meydka Saabiriin. Ila arka saaxiib.
Reer Cabdalla Wees iga gaarsiiyey. Saabirin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Meydka talaadada ku jirana halla aasaan leeyahay anugu. Dadka reer Gaalkacyood yaan qofkaas samhariire lagu sii cadaabi. Awal baa adduunka lagu cadaabay gabadha yartahay. Ciidamada amniga waxaan leeyahay, baara kiiskaas, kuwa mudaharaadka sida baara. Indha meesha waxaa ku jira aan cadaalad raadinayne jenia, weliba ninka iyo naagtaba inaan la kala reebin. Saabiriin haddii la leeyahay 10 carruuruu dhalay iyo 10 carruur ay dhashay, aagoon iyo raja noqonaysaa. Tan ay dileen ay quurgooyeen rajo iyo agoon bay ahayd. Asalaamu calaykum, meel kastaa joogtaa. Waxaan maanta daawaday, horta mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa gabadh yarta Saabiriin. Mar labaad baan ka tacsiyeynayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadhaa dalqadataa heshay. Dalqadatanimada waxaa ka daran ninkaa iyo naagtaa. Waxaan markaan muuqaalada daawaday waxaan ku sifeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab. Ilahay gabadhaa samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteen iyo ehelkaba. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka Gaalkacyood la hadlo, hooyooyinka, gabdhaha walaalahaya inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiskii waa socdaa, maxkamad baa wadda. Maanta la dhegeysanayo, aan dhegeysanaynay, wixiina la kaga sheegayay wax ka sii xun baanu indhahayaga ku aragnay. Waay, muxuu yahay mudaharaadku? Maxaa ka mudaharaadaysaan? Cadaaladdii baaba socotee. Haddaa gabadha cadaalad la rabteen, cadaaladdii wayba socotaayoo maxkamaddu wixii aan tuhmaynay iyo wixii naloo sheegay wax ka sii xun bayba soo bandhigtaye. Ma maxkamaddiina ku kalsoonayn? Maxkamadda waxaasoo caddaymaha soo bandhigtay bayna ku kalsoonayn? Mise dembiilayaashan mujrimiinta ah baad u qiildayeysaan ood bixinaysaan? Anu waan fahmi waay.
Maxkamad buu saaran yahay qofkii dembiilayaashii. Waxaan sugaynaa ka gungaarka kiiska. Xataa haddii la xukumo sida sharciga ah, bil racfaana naagtaa u furan oo ay sii noolaan kardho, bil bay sii noolaan kardhaa racfaana. Waa loo mudaharaadaya? Ma shaqadii baa dowladdu ka seexatay? Ma cadaaladdii baan weynay? Maxkamadda la soo saari waayey? Ma maxkamaddii baa been sheegtay? Mudaharaadka waa inuu sabab leeyahay. Haddii gacmo kale ku jiraan meesha oo dadka lagu awrkacsanayana noo sheega, oo ay ku jiraan meesha dad raba inay sii daayaan ninkaan iyo naagtaan. Reer Galkacyood waxaan leeyahay, gabadhaa Saabiriin ah Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Cadaaladdiina way hor fadhidaa oo dembiilayaashii maxkamadday saaran yihiin. Dembiilayaashii yaan loo qiil raadin, yaan dembiilayaasha loo raadgadi, ha looga dambeeyo intay dacwaddaasi soo gabagaboobeysa, aan sugno. Waxaa ii muuqata barnaamij kale ii muuqda, laamiyada dhagaxa lagu goynayo, laamiga la gubayo, waddanka la jebinayo. Taasi maaha cadaalad darro. Cadaalad raadinaya maa cadaaladda qofka raadinaya markii cadaalad waayo mudaharaadaa ee cadaalad weliba de maanta waa maanta ogow, maxkamaddii baa maanta la saarnaa markii mudaharaadku dhacayay. Okay, mudaharaadkaani ma wuxuu ka turjumayaa hala joojiyey maxkamadda, hala joojiyey maxkamadda ma ka turjumaya? Ila waxaa lagu mudaharaadaa waxaad diidan tahay. Ma waxaad diidan tihiin maxkamadda socota ee cadaaladda Saabiriin ku helayso? Hadday saa tahay caddeeya. Haddaad maxkamad la rabtaan iyo sharciga shaqeeyana, dee sharciga waa hor fadhiyaaba qofkii, dembiyadiisii baana lagu qaadaya. Ee suga, joojiya laamiyada aad gubaysaan. Idinkaa marine, idinkaa maree. Abijahal muxuu leeyahay, muxuu ahay, Abilahab iyo Xamaalatul Xadda ma marayn. Naagta iyo ninka dembiilayaasha ee gabadha gubay iyo gabadha dilay, laamiyadan ayagu male. Idinkaa iskale laamiga aad gubaysaan, idinkaa iskale waddooyinka aad jaraysaan. Hooyo, walaalle, eedo, habar yar, jooji raadgadidda kiiska Saabiriin fadlan. Saabiriin cadaaladdii bay hor taagan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Dembiilayaashiina maxkamadday saaran yihiin. Dembi kastoo ay galeen maqal iyo muuqaal asagoo baa lasoo bandhigay. Fadlan adigu ha u raadgadi, mudaharaad ha ku abaabulin, kacdoon amniga ha khalkhalgelin. Ciidankii gabadha cadaaladda u raadin lahaaba aday kugu mashquulsan yihin, ku cayrsanayaan, dhagax kaa dhigayaan, tuuriyeynayay. See wax yihiin? Markaanu cadaalad weyno ama aanu aragno wax khaldan ama maxkamaddu ay samaynayso ama cadaalad darra muuqato, mudaharaadku waa furay in weliba maxkamadda loo dhaca xaqa. Laakiin hadda waxaan arkaa mudaharaad si khaldan loo adeegsanayo. Taasaan leeyahay, waxaan leeyahay joojiya inta aan ka arkayno cadaaladda aan ka sugayno, aan ka gungaaro. Maalintaan cadaalad darro aragno iyo inay dhinac yihiin maxkamaddu, markaas aan mudaharaadno oo dowladda waxay khalado aan soo leexin oo saxan. Laakiin ma qabo in si sharci darro ah dambiilihii iyo maxkamaddii taagan maxkamadda horteedii la burburiyo oo dhagax lala dhaco oo taayiro la gubo. Taasi waxay ka turjumaysaa maxkamadda ma rabno, cadaaladna ma rabnay ka turjumaysaa. Waa diidmo mudaharaadku, soo ma? Marka waxaan filayaa gacmo aan doonayn cadaalad inay meesha ka dhacdo inay mudaharaadada aabulayaan oo ku jiraan meesha. Ha laga saaro. Ehelka waxaan leeyahay, Saabiriin waa dhimatay. Fariintaa iga gaarsiiyey ehelka, Saabiriin waa dhimatay. Reer Cabdalla West iga gaarsiiyey, Saabiriin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Wuxuu ka sheegay odaygii Abilahab ahaa meesha ka hadlayey, wuxuu yidhi gabadha waxaa la yidhi islaan kol baan wax isu nahay baa igu tiri ma hayn karee, sii hay oo daalay oo daashay. Gabadhaas adeeradeed baa joogay, eedooyinkeed baa joogay, waxaa joogay hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeed waa dhinteen sax. Waxaa joogay walaalaheed yarar iyo waaweyn bale. Hadda waxay ku leeyihiin walaa anigu Saabiriin walaasha, walaal adeer xaggee jirta? Marka Saabiriin lagu baryeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab, adigu xaggee jirta? Marka sidaa loo dilay xaggee jirta? Kheyra jabaanta ha laga daayo shacabka. Saabiriin waxay maanta martin u tahay dowladda inay cadaalad u keento. Meydka talaadada ku jirana hala aasaan layaano. Dadka reer Gaalkacyood Yaan qofkaas samhariire lagu sii cadaabin. Awal baa adduunka lagu cadaabay gabadha yartahay, hadda way dhimatay, yaan haddana lasii cadaabin jirkeeda oo tallaagada samhariire oo kalaa aysan kusii jirin. Hala aaso kiiskaasi, kiis indhaha caalamka, indhaha reer Puntland iyo indha cadaaladeedba gacanta ugu jira wey. Maxkamadda maanta waxaan u bogaadinayaa wax badan aana ogeyn inay soo bandhigtay. Waan ku bogaadinayaa, guulna waan rajaynayaa inay ka guungaadho. Waxaan rajaynayaa weliba ninka iyo naagtaba inaan la kala reebin. Saabiriin haddii la leeyahay 10 carruuruu dhalay iyo 10 carruur ay dhashay, agoon iyo raja noqonaysaa. Tan ay dileen, ay quurgooyeen, rajo iyo agoon bay ahayd, rajo iyo agoon bay ahayd. Sharcigu qofna ma dilo, qofna uma naxariisto. Sida ay mariyeen, waddaday mariyeen inay maraan baan rajeynaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Meydkan in la aaso, magaalada mudaharaadka laga daayo iyo khalqagelinta. Ciidamada amniga waxaan leeyahay, baara kiiskaas, kuwa mudaharaadka sida baara. Indho meesha waxaa ku jira aan cadaalad raadinayne, khalkhal abuuraya iyo in maxkamaddu aysan shaqayn, sababtoo ah maxkamaddii ayadoo la saaran yahay in la yidhaahdo mudaharaad baa socday, dhagaxyaa la gubaya. Kiiskaasi macnihiisu waxa weeye in maxkamadda baa laga soo horjeeday. Ciidamada amniga waa bogaadinayaa, maxkamadda waa bogaadinayaa. Maamulka gobolka waxaan leeyahay meydkaas si dowladnimo in loo aaso. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.